Soomaaliya, Soomaaliya! Anuu deegaanka Alkawtar dhihi maayo, degmada Alkawtar ha noolaato. Qorrax baan taagannahay, waa soo kookoobaynaa. Waxaan rabaa marka hore inaan idinku soo dhoweeyo wasiirka, wasiiru dowlaha gaashaandhigga, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed Yuusuf Raage. Arsacabka kor u qaada, mugga kor u qaada. Senatarka, Senatar Afcadey, guddoomiyaha gobolka, taliyaha guutada afraad, saraakiisha Danab oo runtii halkan ka maqan laakiin mudan in la xuso ayagoo maqan, dhammaan saraakiisha halkan joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa soo koobahayaa. Marka ugu horraysa waxaan Ilaahay baan u mahad celinayaa. Marka labaad, ciidamadii halkan xoreeyey ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaanka oo isla socday halkan xoreeyey aad baan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto intii nooga shahiidayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan ka salaamo farxad gaarana iyo ammaanta. Saaka waaguu baryey, waagu markuu baryey ilaa hadda shacabka halkan jooga oo qorraxdu intaa ku dhacaysoo na sugahayey, hadday yihiin odayaal, hadday culumaa udiin yihiin, hadday dhallinyaro iyo barbaar yihiin, hadday hooyooyinka iyo gabdhaha yihiin. Afcadday waxaan ku yidhi, war gabdhahan maxamar baad ka keenta? Aad baan adinkana ii salaamahayaa. Anuu shiribka marmar baan tuurtaa, marka bergoo kale waa joogsan maa, waa tuuraa. Waxaa yidhi adoo ciiddaada jooga, ninkii kaa qaaday canshuurta, kaaga roogsaday caloosha, ilaa waa ciil adduun. Laba qodob baan shaqada u qaybsanaynaa. Shaqada maanta iskuma jirto. Codsigiinnii labuu ahaa. Wasaaradda gaashaandhigga iyo xoogga dalka Soomaaliyeedna waxbaad weyddiisateen, gobolka iyo dawladdana waxbaad weyddiisateen. Guddoomiye gobol, inaan isku qasanna ma rabno, inaan kala soocaan rabaa. Dadka saakoo dhan halkaan taagnaa waxaynu codsadeen muddo, annagu muddaan ku siinaynaa. Wasaaradda gaashaandhigga haddaan nahay muddaan ku bixinaynaa. Muddo madalana maaha, wixii nala warsaday goobtaanaan ku dhigaynaa. Waxaa ugu horreeya amnigiinna inaan sugno haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan cadowgaasu idinku soo laaban mar dambe. Wixii dhallaaho rasaasta iyo taliyaha xooggaana ballantaas akidi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa annaga iyo inaanan isku khaldamin oo ballanta aad weyddiisateen gubernatooraha gobolka iyo Hirshabeelle iyo taanadu inaysan isku qasmin. Guddoomiya, wixii lagu weyddiistay muddada aad ku keenaysa adaa sheeganaya. Waxaan rabnaa keligiin maahan, meelaha la xoreeyey oo dhan. Horta waxaan idinkugu bishaaray, idaacadaha waad dhegaysateen, Ruunirgood shalay in la qabtay waa la socotaan, soo maahan? Xalay Ceelbacad in la qabtay ma la socotaan? Yaa Ceelbacad in xalaq la qabsaday ma la socotaan? Nimankaas insha Allaahu waxaan ballan qaadaynaa, Ilaahay baa ballanqaadka iska leh. Senatarku ballan hore aan dhiganayba wuxuu yidhi Cali Axmed cid kale qaban ayagaa laga rabaa uu yidhi. Horta waa idinla kaftamahayaa, shabaabkii calaacal baa laga soo sheegay. Waxay dhaheen dadka kaloo dhan waa ka samreynaa, laakiin laba meelood ka samri mayno. Qabsashadoodii nala ka qabsaday masaajidka Cali Guduud iyo Alkawtar. Nimanka ma walxaa idiin dhexeeya gaara? Yaa Ceel Axmed iyo Cali Ceel Saleebaan iyo dhulka ka korraysa in wax idiin dhexeeyeen in kale markaasaan hubinaynaa markaad tagtaan iyo in kale. Saas soo maahan? Aad baad u mahadsan tihiin. Ku daahi mahayo, qorraxdaa kulul, waa idin salaamahayaa. Shabaab wax idinkaga sheegi mahayo, adinkaa ka warqaba ama raggii idinka horreeya, mas-uuliyiinta iga horraysaa sheegtay, kuwa iga dambeeyana waa idin sheegi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Shabaab waa taqaanaan, waa taqaanaan, waa taqaanaan. Cid idinka badisa lama arko. Ninka ay gumaysteen oo dhibaateeyeen oo ay cuneen waa adinka.